Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii la aasaasay ururka xornimo udurarka ee SNM sanadkii 1981-kii, ayaa maanta waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga xusay sanad guurada 38aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ururkaasi SNM. Munaasibadan oo ka qabsantay xarunta Sooyaal ay ku bahaysan yihiin ururka mujaahidiinta SNM ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, xubno ka mid a mujaahidiintii SNM, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mida mas-uuliyiintii SNM oo madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inay hoos u eego mujaahidiinta ay ku gadaaman yihiin baahiyaha kala gedisan, islamarkaana u baahan in la taakuleeyo lagana warhayo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abril 6deedii weeyaan maanta. Xuskanu maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaa.
Xafiisyadu khaasatan gobolkan aanu joognaa wuu ka dambeeyaa gobollada, waanuu ka mujaahidiin badan yahay, waanuu ka waxqabad yar yahay. Waxaana ay doonayaan oo keliya meeshii dee lagu jahayn lahaa, ama kooda guud ha soo gudagalo ha yimaado, ama wasaaraduhu ha noo yimaadeen.
Ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxal kabada waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyo ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Togdheer iyo xogayaha gobolka oo bogaadiyey mujaahidiinta SNM, islamarkaana ugu hambeliyeyey sanad guurada 38aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ururka xornimo u dirirka ee SNM.
Dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha Raxmaankii u naxariisto. Waxaynu kaloo u ducaynaynaa kuwii ku soo naafoobay ee ku luga beelay ee ku gacmo beelay ee ku maal beelay baynu iyagana u ducaynaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaanu xusaynaa maalintii 6dii Abril oo ahayd maalintii aasaaskii SNM ee lagu dhawaaqay SNM lagu dhawaaqay 1981. Waa maalintii dhashay xornimada iyo dimuqraadiyadda aynu maanta ku naaloonayno.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Burco.